Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maandeeq iyo maxaa kugu layaab badnaa intaad dunida ku noolayd. Waxaa barnaamijkan idila socodsiin doona, haddii Allaha awoodda lagu aqbalo, anoo Muune Axmed Cabdi, Muune Maandeeq ah. Waxaana barnaamijkan kala socon doontaan waa TV-ga caalamiga ee Somnews TV, waana xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maalintii shalay ahayd waxaanu la dhex qaadnay mikrofoonka shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool, anagoo mid mid u weydiinaynay bal qof walba wuxuu ula layaab badnaa dunida. Waa tahay, bal daawadayaal, intayna u gudagelin Facebooka iyo fariimaha dadku ay noo soo direen ama dhacdooyinka ugu yaabka badan ee dhacay ama ku dhacay ama ay arkeen, bal aynu ka horeyno shacabweynaha su-aalahaanu weydiinanay oo ahaa: maxaa kuugu layaab badnaa intaad dunida ku noolay? Waa tahay Ilyaas, kole lagu oran maayo adiga magacaaga, laakiin bal kusoo dhawo barnaamijka. Waxay kugu yaabka badnaa dunida intaa ku noolayd, balana wadaag.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Muuna Maandeeq. Waanu ku faraxsannahay barnaamijka quruxda badan inaad kala qayb qaato. Waxaa jira qiso aad u qosol badan oo aan ka helay oo uu soo jeediyey saaxiibka Guri Barwaaqo oo YouTube ku jirta. Badanaaba dadku YouTube ma daawadaan, laakiin TV-yada daawadaan. Haddii aan idinka sheekeeyo berigii Siyaad Barre, waa qisada iigu yaabka badan inaan maqlo. Siyaad Barre mayna arag, laakiin qisooyinkiisa waynu maqalla. Isagoo khudbadaynayo masraxa saaran, nin dadka ka mida shicibka ah ee kuraasta fadhiya baa raftay oo aad u qoslay. Siyaad Barraa markaa mikrofoonka gacanta ku hayay, intuu gariiray buu naxa. Suu yidhi, intuu ninkii u yimi mikrofoonkii uu soo saaray meeshuu taagnaa, buu yidhi: "Meeshaad fadhidid baan fadhiisanayaa, anna meeshan ka khudbadaynaya baad tegaysaa. Wixii kaa qosliyey hadday iga qoslin waayaan, yamuutu, waad dhimanaysaa." Macnihii ninkii baa mikrofoonka tegey, wuxuu yidhi: "Adigaba kuguma qoslin, Siyaad Barrow, ee waxaan ku qosliyey madaxweyne sheeko habeen saddexaad igu dhacday." Wuxuu yidhi: "Naag carmala baanu waxaa iskugu ka sheegtay, naag la qabo waxaa iskugu ka sheegtay inay carmal tahay. Marka anna 8da habeenimay belamin jirtay, nin kalena 9ka, odageeduna 10ka habeenimo imaan jiray. 8da habeennimaan u tegey, ana la joogaa 9ka. Waxaa u yimi ninkii 9ka u imaan jiray. Odaygeedii bay moodaa, safiitada gal bay ku tiri, xagga sare safiitadii baan galay, buu yidhi. Ninkii soo galay ninkeedii maaha, nin kaleu noqdo. Marka ninkii markuu soo galay bay tiri: "Soo fadhiis." Suu yidhi: "Waa maxay ninkan iyo cadaradan iyo waxaan meesha ka waraya?" Say tiri: "Waxa ma jiraan, xabiibi. Kii kalena sariirta hoosteeda ku jiraa, ogow." Marka sariirta hoosteeda markuu kii kala galay baa wuxuu yidhi ninkeedii baa wuxuu yidhi: "Kaa inaga sarreeya wax walba og, Ilaahay bay buu sheegaya moogta." Marka kii safiitada ku jiray baa ismooday moogta. Markii la yidhi kaa naga sarreeya wax walba og, so safiitadii intuu ka soo degay buu yidhi: "Ka sariirta hoosteeda ku jira ba weydii maxaa keena meesha." Marka qisadaasaa igu yaab badnayd, iguna qosol.
Waa barnaamijkii maxaa kugu yaab badnaa. Adoo magacaa ku bilaabaya, wixii kugu yaab badnaa dunida intaad ku noolayd, badhana wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Kolley adduunyada la joogday wax walba waa la arkayaayo. Dee horta yaabku waa iska badan yahay. Haddii la yidhahdo maxaa kugu yaabka badnaa, dee kolley wax badan baad arkaysaa. Waxaa ka mid ah yaabkii ugu horreeyay igu yaabka badnaa aan arko. Qodobka labaad waxaa weeye, waxyaabihii igu yaabka badnaa ayaan soo maro waxaa ka mid ahaa habeen habeenada ka mid ah baan anoo gaari wata baan waxaanu kulannay gabadh. Waddadaan ka kulannay gabadha, waa is waraysanay. Lacagna maan haysano, lacag kolley lacag fara badan maan lahayn. Marka meel hoteela baan galnay oo markaa cusbayd oo cuntadeedu aad u qaali u ahayd. Cuntadii markaanu fadhiis meesha markaanu fadhiisannay, gabadhu show iyadu dee waxyaabahan iminka dee kolley adduunyadu isbeddel kasta oo arkasaaye, waxaa iska dalbatay waxaan arag oo maqal, digaag badan baa ku baxay. Kadib waxaa dhacay adhowto boonadii markii naloo keenay, lacagtii aan hayay iyo waxay siilan weyday lacagtii gabadha ku baxday. Markaa waxaan sameeyey, cimaamadan watay cusub markaa baro, gaadhigana bannaanka ku yaalla. Waxaan ku idhi, ma xisaabta mayntan ahaa? Waxaan ku idhi, bal laba cabitaan noogu soo dar. Labadii cabitaankeed baa noogu soo daray. Lacagtan gaadhiga ka soo saaraya baan ku idhi. Waan dhigtay, gaadhigii baan galay, dib baa uma soo laaban, sidii baan ku tegey. Dee sidaa weeyaan, tasaa igu yaab badnay.
Gabadha cidlaanka ka tagtay.
Dee gabadha cidlaanka ka tegey.
Markaas gabadha dib ula kulantay?
Dib ulama kulmin. Kulan baa jira, kundigaaga igu dhimanaya markaas.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, adoo ku bilaabay magacaaga, wixii dunida kugu yaabka badnaa balna wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga Safaan Maxaa Aadan. Waxaa igu yaab badnaa horta way fara badan yihiin. Waxaa igu yaab badnaa horta kow yarkan aan saaxiibanahay Elias Soti. Goor saxaafad kusoo bilaanu garamaya kusoo boodi noqotay galabta kadis igaga dhigay. Marna waa iska hula badiya, marna waa fanaan. Laakiin isbuucyadii ugu dambeeyay waxaa igu yaab badnaa hees baa jirta dhihi jirtay "Qof inaan ma tihid", isagoo dukaanaan arkay oo booshari caadi loo sameeyey. Boosharigaas waxaa sameeyey yarkana sameeyey hadda iga horreeyey. Dabeedna teleefon buu ku waashay oo lasoo wacaa, kiila baasta, kiila beradha, kiila basbaasa, kiila waxaa keenaa. Hadhow wuxuu nooga yaab badnaa waxay ahayd annagoo duur soo socona, gaari waa saaran baa lasoo wacay. Deedna waxaa lagu yidhi waxa lagaa rabaa kiila basbaasa. Marka wuxuu yidhi dalabka waxaan u baahanay si dhaqsa ugu baahannahay. Dabeedna wuxuu lagu yidhi waxaan deganahay maqsinka qaadka xaafadda kasoo horjeeda deganahay. Deedna waxaan idhi dukaankuba kaama foga, maqsinka kaa soo horjeeda, guryaha ka dambeeya, guryaha kusoo jeeda, guri deriska ah buu ku yaalaa dukaankuba. Dee isbuuc horta waa fara badan waxyaalaha yaabka badan, laakiin taasaa noogu yaab badnayd isbuucan gudihiisa.
Marka dukaanka ma dukaanka yar iyo jiraa mise waa magac boordadaa samayseen?
May, waa dukaan ole wax laga iibsada saxa jira.
Maasha Allah, aad baa umahadsan. Waa barnaamijkii maxaa kugu yaab badnaa. Kow dhalinyaraa tirada weli yaa maydan arag, laakiin maxaa kugu yaab badan baad oran lahayd?
Horta walaal Muna, waad mahadsan tahay. Adigna aad baan kugu mahad celinayaa, waayo aad baan faraxsanayn oo maanta hortaagan Muna Maandeeq. Horta adduunka walaal uu iska fara badan yahay oo dee subax waliba waxbaad arkaysaa, dhiidba dhiid buu ku gudbinayaa, wax waliba wax ka yaab badan baad arkaysaa. Horta Soomaalidu inta badan waxay yidhaahdaan qofka soo dul istaaga ama arkaa dameer markaa dhalaysaa nasiib iyo xun buu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a anigoo u socda iskoolka ayaanu waxaan isla socnay inaan saaxiibanayo, isku classmate aan ahaan jirnay. Kadibna duleedka iskoolka ayaa waxaan ku arkay dameer foolanaysaa. Kadibna cabaar ayaan fiirsaday oo mise dameertii wayba dhasha. Haa, kadib way dhashay oo ilmaheedii un baan arkay markay saa u dhashay socday. Ilaa iyo de maalinkii waxaan sugayay nasiibkii lalahaa waad helaysaa.
Aad baa umahadsantahay. Waxaa laga yaaba nasiibka inuu kuu socdo, ha sugi waayan baa leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dunida waxaa iigu yaab badan oo isoo mara, dunida wixii iigu yaabka badnaayee isoo mara waxa weeye nin soo duulay oo ku soo duulay dal uusan lahayn iyo dad uusan lahayn oo doonaya waxaanu lahayn. Kaasaa iigu yaab badan, siina socda oo haddana dal Soomaaliyeed boob ku doonaya. Kaasaa dunida iigu yaab badan.
Duryaa la dhahaa magacayga.
Haye, wixii kugu yaabka badnaa dunida maxaa
Wixii igu yaabka badnaa oo markay 3 habeen hurday, 3 habeen baa igu yaab badnaa.
Kugu yaab badnaa?
Wixii igu yaab badnaa ka Magacayga Xasan Yuusuf baa la dhahaa.
Magaca ku bilaabay, haa.
Waxaa igu yaab badnay markii Somaliland gobolka soo qabsatay adduunka inta lahaa.
Baa kugu yaab.
Asalaamu calaykum. Mar labaad anoo idinku soo noqday barnaamijkii baa halkaa nooga soo soconaya, maxaa kugu yaab badnaa. Sheekooyinka kale aan la yaabay igu yaabka badnaa problemka qaadku maanta uu ku haysto bulshada Soomaaliyeed. Nin ayaa aabihii u shaqayn jiray qolyaha guryaha dhisuu ahaa, kuuliga iyo injineerka mid kaad u taqaanaan garan maayo, nijaarka. Markaa galab buu aabihii oo xanuunsanaya caanuhu u keeni jiray galab walba aabihii. Marka galab buu odayga caanaha u keena. Marka duur buu u fadhiisan jiray qaadka moogtis, uu seexday, casarnimuu soo kaca siduu alla ilahay moobilka xidho iskaba qayl. Odaygiina markuu caanaha u geeyey buu dhintay moogtis, aabihii kama warhayo. Wuu qaylay, wuu qaylay, waagaa u beryay. Maan labaadii qaadiradiina uu seexday, marka lasoo qaylo waa la qaadiroonayay. Maan labaadii uu soo noqday isagoo odayga caano wada, oday shalay galab la aasay. Suhooyadii caanihii ugu dhiibay, hoo hooyo, caanihii aabbe uge. Satir iimaanka Ilaahay kaa qaadiya, ma odayga shalay la aasay baan caana u geeyaa. Dhurbaaxay ku dhufatay. Marka dhurbaaxada markay ku dhufatay buu ninkii uu xanaaqa. Hadda markuu qaadka iibsanaya wuxuu dhahaa, "Nacala aabihii ku yaalkii ma haysaa?" Saa dhahaa, "Haa." Imisaa lagu furay nacala aabihii ku yaal? 300 baa la siinayay maanta. Marka problem badan buu inagu hayaa bahalkaas, Ilaahay inaga soo qabtee.
Waa tahay daawadayaal, dee waynu daawanay suuqii, bulshadii, dadkii, qosolkii, intaa waynu daawanay. Bal haddana anu galo dhanka Facebooka. Wiilkan wuxuu yidhi magacaygu waa Dalxa Binu Cabdillaah, waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood. Wuxuu yidhi sheekada igu yaabka badnay intaan dunida ku noolaa, wuxuu yidhi waa aan kasoo tegay dalka South Africa anoo usoo socdaa dalka Soomaaliya ayaa waxaan la soconay buu yidhi gaari tareen ah. Kadib gaarigii ayaa ololay ama dab ku kacay, sidaa wada taqaanaanba. Kadib wuxuu daaqad ka mid ayaan ka booday. Kadib gaarigii waa dadka dhan waa kasoo wada yaaceen. Inankii dareewalka ahaa gaariga waday ayaa gaari kale noo dalbay. Gaarigii kale ayaa noo yimi, dadka o dhan baa lagu guray. Kadib ninka dareewalka baa yidhi maadaama gaarigii uu gubtay, dee kama tegi kara gaariga, in adeeroo labada fayl ii qaad, lambarka dhakada kaga qorana wac, markaad tagtid Soomaaliya una gee. Intii buu yidhi jidka aanu kusoo jirnay ayaa waxaana qabtay buu yidhi askartii saldhig ciidan. Kadib dadkii waa la baadhay. Wuxuu yidhi labada fayl waxaan saaray gaariga dhaska warka halka horaa u taqaanaan oo aan fadhiyay. Markaa Kadib wuxuu yidhi markii askartii noo timi oo laysu wada yimi ayaa la arkay labadan fayl. Waxaa la yaa leh? Wuxuu yidhi waxaan idhi anaa watay, wiil baana iisoo dhiibay. Waxaa la yidhi fur. Wuxuu yidhi kalsooni baan isku qabay, waxaan moodayey documenti iyo wax dee qof lagu soo riday. Wuxuu yidhi waan furay, mise waa mukhaadaraad iyo waxyaalaha noocaasa. Wuxuu yidhi waa lay jeebeeyey, waa lay qabtay, wax kasta waan sameeyey, askartii way aamini waayeen, adigaa watay, intee sanaad ka shaqaynaysay, intee sanaad dalka waxaan keenaysay. Wuxuu yidhi sheekooyin yaable bay ila soo galeen. Hataa ate dadkii gaariga oo dhan baan codsaday inaan dhaho nimankan askartaa qanciya, wuxuu sheega in anigu waxaan aanan wadan, inaanan aqoon. Wuxuu yidhi dee qof ajnabi aan ahay, dadkan gaadhiga saarana ay wada cadaan yihiin, aniguna aan ahay wax dee Soomaaliya ama madowba. Wuxuu yidhi hataate imaysan aaminin, gaadhigii sidii buu igaga tegay, alaabtii baa laysoo rogay, waa la xidhay. Ciidankii waxaa taliya, wuxuu yidhi taliyaha ciidanka guud baa la wacay. Maalinka bacdi waa ii yimi, kadibna wuxuu igu amray ciidanka heegan la geliyey, waxaa lagu amray in xabsiga la geeyo. Waana dareemaysaa qofka marka wax kotorbaan lagu qabto ciqaabta uu mudan karo. Wuxuu yidhi anigoo warwarsan oo cabsoonaya ayaan taliyihii ka codsaday inuu 5 daqiiqo oo jaanisa isiiyo. Wuu iga ogolaaday. Wuxuu yidhi waxaan aada u aqaanay luuqadda South Africa baan aada u aqaanay. Ninkii waan la hadlay, waxaan ku yidhi nin wiil yaro miskiin ahay, Soomaali baan ahay, nin baa waxaan iisoo dhiibay, ninku wuxuu wataa lambarka ee gaariga uu kaxeeyo, waa taarikada, ciwaankiisa waa nooca, ninkaas ayaa waxaan iisoo dhiibay, anigu waxaan leeyahay maaha. Hase haatee wuxuu yidhi adigu ninkii taliyaha marka hore wuu diiday, laakiin ugu dambeyn wuu soo calool jilcay, wuu inaga aqbalay, sidii baa laygu fasaxay. Waxaa layga baxday bii lacag badan markaa waan siiyey taliyihii ciidanka iyo dee raggii kale iska laaluushay. Wuxuu yidhi sidii baan kasoo badbaaday oo dalkaiga Soomaaliya kusoo noqday. Wuxuu yidhi waa sheekooyinka dhacdooyinka igula yaabka badan sida Ilaahay igu badbaadiyay subxaana watacaala. Waa Mustar Dalxa oo jooga magaalada Laascaan. Okay, wiilkan wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim Muraad. Wuxuu yidhi waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi sheeko igu yaabka badan buu yidhi oo igu dhacday. Beri baa wuxuu yidhi aan Jigjiga joogay. Waxaa dhacday buu yidhi nin baan aragnay masaajid maalin kasta yimaada, kitaabku kala furaa, qur-aan buu iska akhristaa. Maalintii dambe buu yidhi, waa sheeko aad u qosol badan, wuxuu yidhi dhalinyaro badanoo meel fadhiday ninkii masaajidka soo galay, kadibna kitaab intuu kala furay buu mudhaa warqad wuxuu ku qoray "Ilaahay lacagsi." Kadib wuxuu yidhi annakii baa eegnay warqadii wiilku qoray, mise waxaa ku qoray "Ilaah lacagsi." Wuxuu yidhi intaan rognay baanu ku qornay "Lacag kuuma hayne, masaajidka noo dhaaf." Wuxuu yidhi ninkii wuu soo noqday maalintii dambe, warqadii buu eegay, mise waxaa ku qoran "Lacag kuma hayne, dhaaf." Kadib warqadii dee wuu arkay, wuu iska baxay. Markuu ridda baray baa la yidhi buu turunturooday. Kadib wuxuu yidhi masaajid kaaga baxna ayaana riixin. Waa sheeka aada u qosol badan. Waa Cabdiraxmaan Muraad oo nala wadaagay oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana Cabdiraxmaan waa sheeka aada u qosol badan. Daawadayaal, waxaa intaa noogu eeg barnaamijkeenii Maandeeq iyo maxaa kugu layaab badnaa dunida intii aad ku noolayd, oo aan kasoo qaadanay sheekooyin qosol badan iyo sidoo kale mikrofoonka la dhex qaadnay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijka waxaa idina socodsiinayaan Muun Axmed Cabdi Muuna Maandeeqa. Halkaa kala socotayna waa TV-ga caalamiga ee Somali News TV, xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Laascaanood. Annaka iyo bahda TV-ga Som News TV waxaa idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.